Halkani waa suuqa kalluunka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa si joogta ah loogu iibiyaa kalluunka noocyadiisa kala duwan ee laga keeno webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa kalluunka ayaa waxay iyagu warbixiyeen xaaladda suuqa, kala duwanaanshiyaha u dhexeeya xilliyada kuleelaha iyo qaboobaha, faa'iidada ay ka helaan, caqabadaha ay kala kulmaan, qiimaha ay ku keenaan iyo kan ay ku iibsadaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in halka ay kalluunka ku iibiyaan ay tahay mid si gaar ah loo leeyahay, lagana qaado kiro, si maalinlahana ay cashuur u bixiyaan. Waa kan Xaaji Xumow Nuur Gacal oo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddana kalluunka waxaa nagu soo galay unuka ganacsatooley ayaan nahanay oo kalluunka loo keeno oo sii iibsato, oo kalluunka haddii saacaas oo loo keeno oo lasii gadaayo oo lacag kasii faa'iididno, dadaasoo gaadaa anaga inoo keenay, anaga waa ka gadanaynay, lacagaan kasii faa'iidnay. Kalka sasay tahay, waxaan ka mahadsanaynaa unuka in oo gaadiid ku shaqaysano ilaa iyo makuu darnaada shabaqyaal oo noolagu soo caabiyo oo ku shaqaysano. Ilaahay oo joogto in yar waaye, laakiin gaadiid oy ku dhaqmaana ma haystaana. Ilaahay kuma darnaade, kalluunkana ganacsatoley marmar naga qaadato, marna sidii suuqaan iskiiga biiraysanayo siin ku aragnay ku gadnay. Kalka marna lacagtii oon ka bixini hoosaan ka maraynay. Unuka loorkii 500, 400 aan ku qaadanay, waa sii qalqalnay, geedkan sii saaranay. Marna 400 aan ka waynaynay, marna 100,000 oo biil ah aan ka helnay, marna 50,000 siin oon wax aaga helno aan ka helnay, marna lacagtii anaga dhuntabo, marna walaxaan ka helnay. Saasaan iski waxaa laga keenay mar dadka waxay ka keenaan Gaaleef, dadna waxay ka keenaan kiliga Shiinaha Caliganey. Malaa huwa kan hadda gacanta aan ku hayo, kan hadda gacanta ku hayo $2 ilaa iyo $1.5 aan iibinay anaga. Ay uu raqiisan yahay hadda labadaa maalmood. Loorka waxaan godi jirnay 800 aan godi jirnay, aan hunguri ka helayna 1,200,000, 1,300,000 aan ku gadanayna unukana. Laakiin hadda 400 unuka noola siino, 400 ka hoos maroyna. Xataa inaa galabtigii noogu baaro aan qaadnay, aan laamiyaalka geynay, aan wareejinay laamiyaalka, laamiga meel ina ka fadhiisano aanaa laga soo raacdaynaa, laamiga iskiga gadanay, xataa lacagtayni aanaga dhumta marka.
Canab Nuur Awey waxay leedahay maqaaxi ay ku kariso hilibka kalluunka, taasi oo ay dad badan u yimaadaan.
Shan mooto, saddex mooto aan malaay ka gedisanay. Malaayga waa keenaa, nimanka keenaa, waa ka gadanaa anaka, iikan waa sii baxaan. Haddaan ka gadanay xilba badba si aan aaga gadanaa, 300 aan aaga gadanayna, 400 aan aaga gadanay, 500 aan aaga gadanay mootada malaay. Anigan maqaay waa ii shidan tahay, malaaygaasna waa sii gediyay. Ilmahaas hadda oo arkaysid kulleyto anaa isla shaqaysanay, badar waa u kariyay, asoo duban waa laga helaa inta suuqa. Anigana waa kariyaa, bariisaa leega cunaa, sidii canjeero kulanto, sida muufa kulan duwaay. Marka aniga macnaa sidaayna cariiri dhibaata xagga kalluunka xaggiisana waxaa naga haysto kalluunkayna kabaan ma leh, bilaa kabaan la'aanaan nahay. Haddaan kabaan lahaa laheen, cashuur wax walba wixiina laga qaado diyaaran u ahaan lahayn. Laakiin macnaa hadda kabaan kilib kabaan uu leeyahay mo aniga kabaan maba leenahibo. Meeshaan hadda aan degannahay dadaa iskale, ninka iskale lacagaan siinaynaa.
Maxamed Muuse waxa uu halkaani u yimid inuu iibsado kalluunka, isagoona sheegay inuu aad u jecel yahay hilibka kalluunka, badina uu cuno.
Malaygana marba si waay, marna waa qaali, marna waa raqiis, marba sala. Malayga aad lagu qanacsan yahay, waa shay xalaal eh, waa la jecel yahay. Ummadda aan cuninna waxaan u sheegayaa inay cunaan, ay qaataan, ay isticmaalaan. Haddii aanan cunin masiixa keli bacaaw malaadii malaaridoo kaleeto waxuu ahaay adiga caajis caajisna ma arkaysid.
Cabdinaasir Filibiin, Kalsan TV, Jowhar.